Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waa Sakariye, isbitaalka Kale ayaan joogaa. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Madaxa iyo garabkan iyo haddii Alla kuran yahay ilkahiyo oo igana hubsanaa, wixii dhan waa laga qabtay. Aad iyo aad u mahadsan yihiin, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wiilkan arkeedan oo saalada saaran waxaa la dhahaa Sakariya Nuur Cawaale. Shil baabuur ayaa ku gaareen, daamanka ayuu ka jabay, gacan ayuu ka jabay. Alxamdulilah, ilkaha afka dhan ka burburay. Dhib badan ka bacdi, alxamdulilah, Allah ayaa mahadda iska leh. Isbitaalka ayaa u shaqeeyey, Ilaah baa mahadda iskale. Waa lagu guuleystay. Qafkii hore iyo daawadii hore gacantii kulli way bogsoodeen. Maantana wuxuu taagan yahay ugu dambaysti oo afkii ah oo af qurxin ah. Muuqaalkiisa alxamdulilah qol qof araga ka sheekay kara. Muuqaalkiisa aad ayuu u liitay oo qof waxaa daaman ka burbursan, gacan ka jabsan, aan hadli karin, ogaan la'aan oo iska miir daboolsan bay ahay. Laakiin hadda alxamdulilah aad u wanaagsan yahay. Ilaah Allah mahadda iskale. Xilligaas ka sheekayn ma laho, waxa waa qof oo adiga waan garan kartaa baabuur qof ka dhow la gadoomay. Alxamdulilah, ilaa ayaa mahadda iskale. Walaalka iyo isbitaalku way noo shaqeeyeen, way ku mahadsan yihiin. Annagana insha Allah waxay karaamkayna waan soo dadaalnay. Walaalka waxaan leeyahay khayr Allahasi, way mahadsan yihiin. Isbitaalkana waxaan leeyahay waa mahadsan yahay asigana. Insha Allah khayr iyo caafimaad ayaan u rajeynayaa iyo af wanaagsan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ah Doctor Zakariya Cabdullaahi Aweys oo ka howlgalo Kalkaal Hospital, qaybta departmentka dentalka. Waxaa noo imaaday bukaan oo dhaho Zakariye Nuur oona soo baqda shalay, isagoo gaari soo jiiray. X-ray u dirnay si xaaladiisa u qiimeyno. After X-ray waxaa ogaanay inuu jab ka jiro qaybta hoose mandibularka. Waxaa u sameynay intramandibular fixation, kaasoo caawinayso inuu qalkii dhaqdhaqaaqin oo meeshii ka mato. Suturena waxaa ugu sameynay meelahu dhaawaca kasoo gaaray. Ilka kasoo dhaceyna jiraan, ilkaasna replacement oo loo sameyn doonaa insha Allah marka uu kabmo qalka insha Allah. Nagu soo booqda Kalkaal Hospital insha Allah. Wixii dhaawac soo gaaro, wixii daaweyn ah, insha Allah waan lala tacaali doonaa. Kusoo dhawaada Kalkaal Hospital.